Mudanayaal, gudoomiyaha wuu soo galay golaha. Mudanayaal, gudoomiyaha wuu soo galay golaha. Mudanayaal, gudoomiyaha wuu soo galay golaha. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مضجع.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكونوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu cadiim. Kulankiisii koowaad maanta oo ay taariikhdu tahay 12. Xildhibaan Baqdaadi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudan guddoomiye, waa mahadsan tahay. Mudanayaasha sharafta badan, intaan la ansixin in la soxo, waayo waxaa ku qoran lambar 4 ee ajandaha akhrinta dib u eegista miisaaniyadda. Waxaa ka horeeya akhrinta qaybin baa ka horeysa. Waxay ahayd in la yidhaahdo qaybinta dib u eegista miisaaniyadda, waayo xeeroosaadkan wuxuu qabaa miisaaniyaddu waa sharci. Sharci haddii amendment lagu samaynayo ama la keenayo ama la kordhinayo ayuu sharci la samaynayo. Qodobka 43aad in sharcigaasi 48 saac ka hor la qaybiyo. Marka qaybinta baa ka horeysa horta akhrinta, waa midda koowaad. Tan kale, miisaaniyad hadday tahay, miisaaniyadda markii kordhin ama dib u eegis lagu samaynaayo waxay u baahan tahay marka la akrinaayo 10 maalmood ka hor inay baarlamaanku haystaan. Waynana soo martay 2013-kii bayna soo martay, procedure-kii baa la gaabiyey, miisaaniyaddii baa lagu ansixiyey. Waxay noqotay xeeroosaadkii awgiis miisaaniyaddii in la soo celiyo, procedure-kiina dib loo mariyo. Marka intaanu alifka ka khaldamin inaan saxnaan aaminsan. Wasalaamu calaykum.
Waxaan soo jeedinaya in lagu daro barnaamijkii maalmaha ka dhacay ama maalinta kalfadhiga baarlamaanka ku xigay hadal jeedintii oo halkaas ka dhacday oo madaxda qaranka ay fadhiyaan in lagu daro ayaan soo jeedinaya.
Waay,
Waana mahadsantihiin.
waa ku jirtaa hadaljeedinta way ku jirtaa.
Wuxuu qabaa wax kasta oo sharci ah in 48 saac ka hor la qaybiyo, lasoo akhriyo,
Haye, nidaam.
kadib baarlamaanka akhrinta koowaad laga hor akhriyo oo uu sii karaa. Anigu marka waxaan qabaa maanta qaybintii ha la qaybiyo, qaybinta ha noola qaybiyo, 48 saacna ha nala siiyo, insha Allah.
Waxaan guddoonka golaha shacabku wuxuu mas-uul ka yahay fulinta iyo dhowrista xeer hoosaadka, ilaalinta nidaamka golaha, wuxuuna ilaaliyaa habsami u socodka golaha sida sharci dejinta, maamulka iyo habmaamuuska. Sidaas awgeed sixitaankii ay xildhibaanadu soo jeediyeen Qodobka 43aad faqradda labaad waxay sheegaysaa hindise walba oo maraya akhrinta koowaad in 48 saacadood ka hor loo qaybiyo xubnaha. Sidoo kale qodobka 69aad, habraaca lagu ansixinayo kabid miisaaniyadeed ee federaalka ah ama wax ka beddelka miisaaniyadda federaalka, faqradda labaad waxay sheegaysaa qabyo qoraalka kabid miisaaniyadeed federaalka waxaa la gelinayaa ajandaha fadhiga golaha haddii 10 maalimood fadhigaas ka hor loo sii qaybiyey xubnaha. Saas awgeed waxa weeye ajandihii ahaa akhrinta wuxuu isku beddelay qaybinta waxa weeye miisaaniyadda iyo xisaabo xirka. Waxaan codsanayaa in sidaas loogu ansixiyo ajandaha. Waa mahadsantihin. Saas awgeed, mudane wasiir, idinkoo raalli ah, waxa weeye maalinta sabtida ah ayay noqonaysaa akhrintu. Adiga ama waxa weeye wasiir ku-xigeenkaaga iyo wasiiru dowlahaaga, hadba ciddii aad u soo xilsaarato waxa weeye ayaa akhrin karaysa, kadibna guddigii u xilsaarnaa ayaa loo gudbinayaa, iyaguna waajibaadkooda ka gudan doonaan. Waa mahadsantahay wasiir. Xildhibaanada sharafta leh, waxa weeye sidii uu xildhibaan Farax uu soo jeediyey, furitaankii kalfadhiga labaad ee golaha shacabka waxa uu ka dhacay xarunta Iskoola Bolisiyo. Go'aankeeda in halkan laga bedelo oo Iskoola Bolisiyo lagu qabto go'aan guddoonku wadaagay ma ahayn. Anigaa kusime guddoomiye ahaa, guddoomiyuhuna waa uu maqnaa oo safar buu jiray, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waxa uu jiray cumruu jiray. Arrinkaas iyada ah waxa weeye mas'uuliyaddeeda lama wadaago oo guddoonku dhami ma wadaagaan. Aniga ayaa go'aamiyey sababo jiray awgood. Furitaanka munaasabaddu waxay ahayd mid oo ballaaran oo waxa weeye xubno badan ay ka soo qayb galayeen. Waxaa lagu casuumay xubno, yani xubnaha aqalka sare oo dhan baa lagu casuumay. Waxaa lagu casuumay xubno ka mid ah xildhibaanadii hore. Waxaa sidoo kale lagu casuumay mas'uuliyiin madaxda dowlad goboleedyada ah iyo wufuuddooda. Sidaas awgeed, yacni meesheennan oo aanan intaas qaadi karin awgeed, furitaanka kalfadhigii koowaad ama meeshii lagu dhaariyey ama meeshii aanu doorashooyinka madaxweyne ku qabsan jirnay ama meesha aanu u sharaxanay ama kharashka badan u gelinay inaanu doorashadii madaxweyne ee 8-dii February aanu ku qabsanno laftigeeda oo kharash badan oo kharashkii yacni layska qaaday oo madaxda doorashooyinka looga qaaday la geliyey oo airconditioner la geliyey oo la qalabeeyey ay ahayd wax annaga naga baxay. Waxa weeye meeshaas yacni sidaasaanu runtii ku tagnay. Waxa weeye wixii oo khalad ahaayee ka yimidna runtii waxa weeye waxaa yacni go'aan iga ah inaan raaligelin buuxda aan ka bixiyo wixii ka yimid oo dhan inaan dusha saarto oo anigu aan qaato, maadaama aan anigu go'aamiyey inaanu meesheeda aanu ka tagno oonu halkaas tagno. Waxa weeye dadkii oo mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurkeennu uu nafarayo, qodobka saddexaad wuxuu sheegayaa dastuurka Soomaaliya inuu dhiirigelinayo talinta sharciga, shuruudaha guud ee xeerarka caalamiga ah, cadaaladda iyo xukuumad loo dhan yahay oo ku dhisan wadatashi, kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoor madax bannaan, iyagoo leh hannaan ku dhisan isla xisaabtan, hoostay ka xariiqan tahay, iyo hufnaan ka jawaabaya danaha dadweynaha. Haddaba mabda'aas isla xisaabtanka ah golaha shacabka ayaa la saaray waajibka ah inuu la xisaabtamo laanta fulinta. Lagama dhuudhuuman karo, waa waajibna saaran oo aanu ku dhaarannay oo aanu kitaab gacanta u gelinay wey. Haddaba golaha shacabka waxa saaran oo uu saarayaa qodobka 69aad awoodda la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda Ee heer qaran, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciga dalka. Sidoo kale, u yeeridda ra'iisul wasaaraha, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaasha guddiyada qaranka iyo xafiisyada madaxa bannaan. Intaasba waxay halleeyaan annagana loo haystaa Ilaahay ka sugo. Mas-uul kasta oo u hoggaansami waaya u yeeridda wuxuu golaha shacabka awood u leeyahay inuu dib u eegis ku sameeyo xilkiisa. Faqradda da waxay sheegaysaa inuu ra'iisul wasaaraha, xubnaha golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda kalsooni ku siiyo codayn gacantaag ah ee aqlabiyadda tirada guud ee golaha shacabka, 50+1. Waa tii aanu halka ku gudannay oo aanu si wada ogol ah oo aan hal qof diidin aanu xukuumadda ku taageernay. Sidoo kale, inuu cod aqlabiyad ah tirada guud ee golaha shacabka 50% oo hal lagu daray oo gacantaag ah kalsoonida golaha shacabku ugala noqdo ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenadiisa iyo ku-xigeenkiisa iyo xukuumaddiisa. Ayaduna waa awood golaha shacabka la siiyey. Qodobkaas waxa weeye lagama saari karo dastuurka. Annagaa kalsoonida bixinna, annagaana kalsoonida kala noqon karna, annagaana korjoogtooyntooda iska leh. Arrin oo shacab iyo wadaad iska hadlay marti looga yahay ma aha. Haddaba xildhibaanadu waxay leeyihiin xasaanad oo uu sharcigu siiyey. Xasaanaddaas waxa weeye in la dhowro oo la ilaaliyo. Ma saarna xildhibaan gaar ah, ma saarna guddoonka gaar uma saarna, waa inaanu wada ilaashannaa. Waxa xasaanadaas naloo siiyeyna wax kale ma ahane, waxa weeye maadaama aanu awooddii siyaasadeed, dhaqaale, ciidan aanu laanta fulinta siinay inay dalka waxa weeye ugu adeegaan, haddii loo baahdo in lala xisaabtamo, in la hubiyo inaysan u isticmaali karin inay ku caburiyaan baarlamaanka. Adduunkan shidaa ka soo taagnayd intuu baarlamaan bilowday. Waxa weeye xildhibaanaha halka fadhiya qaarkood waxaanu isku raacnay Ingiriiskaan isku raacnay oo baarlamaankii ugu qadiimsanaa Westminster uu ka jiro. Waxaanu soo aragnay boqorkii waagaa jiray, yani markii baarlamaanka la aasaasay, shan xildhibaan buu baarlamaanka dhexdiisa, House of Commonska gudihiisa ku deldelay. Xarkihii uu ku deldelay baa weli meeshii suran. Halkaasay ka soo bilaabatay xasaanadu. Waxaa meesha lagu go'aamiyey, waxaa markaa ka dambaysay boqorku inuusan House of Commonska soo geli karin asalkeeda. Waagaa wixii ka dambeeyey boqorka Ingiriisku ma gelin baarlamaanka. Inuu khudbadeeyo waxaa loo sameeyey House of Lordska, aqalka sare ayaa loo sameeyey oo halkaa ka hadla, ma soo geli kartid meesha. Waxa weeye ilaa iyo intaasay soo taagnayd, dhibaato waa soo jirtay. Xukuumadihii, xukuumaddan ugub kuma aha, kuwo horaa jiri jiray. Waxa weeye miina-aase iyo mooshin qore waa isku mid. Halkana laga mudaharaadi jiray, meelahana lasoo dhooban jiray, inta degmooyinka dad laga soo kaxeeyo iyo dad masaakiina lasoo aruuriyo ayaa meelahana lasoo dhoobi jiray. Waa dhici jirtay waxaas. Waa wax la isku dayayo in golaha lagu pressure gareeyo. Waxa weeye saaxiibadeenna xukuumadda ah oo aanu kalsooni buuxda halkaan ku siinay oo cusub oo hadda dhow waxa weeye xilka loo dhiibay oo ugub ah, waxa weeye waxaanu kala dardaarmaynaa oo aanu ku guubaabinaynaa inaysan ku dhaqmin wixii lagu soo dhaqmi jiray oo ay golahooda shacabka kalsooni ku qabaan, waxa ay doonayaan ayaga ka soo doontaan, xildhibaanadooda la soo xiriiraan. Waxa weeye halkan ay taallaa bahashu, meel kale taallaa ma jirto. Maalinta halkan laga waayana xilka lama sii haysanayo ee waa la kala dhoofaya. Waxaan doonayaa kala dambaynta sharcigu waxa weeye dowladnimo waxay leedahay dhib bay leedahoo dadka xarigga necab dowladnimo waa necab yihiin. Waxyaabaha.
Caadaystay oo lagu dhaqmayo. Waa inaan shacabkeenna uga dignaa oo aan dhahnaa waxaasi waa dembi weyn. Waa laysku xirayaa, waa laysku xisaarayaa, waa laysku ganaaxayaa. Sharciga ma ogeyn mana aqooninna layskama yeelin. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobkiisa shanaad wuxuu sheegayaa qofna cudurdaar kama dhigan karo ogaan li'ida xeerka ciqaabta. Anu ma ogeyn, dowladnimo ma arag, wallaahi weligay ma ogeyn, waxaas layska yeeli maayo. Waa sharciga dastuurka waanaga ka soo akhriyey. Waajib baa ka saaran muwaadinku inuu dastuurkiisa iyo sharciga dalka barto. Haddii kale waxa weeye hadduu dembi galo waa la xirayaa. Qodobka 800 218 wuxuu sheegayaa isku dayga lidka ku ah waaxyada dastuurka. Qof kasta oo isku daya inuu waxyeeleeyo madaxda qaranka sida madaxweynaha jamhuuriyadda, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha ama guddoomiyaha maxkamadda sare, ama haddii loo dhiso maxkamadda dastuurka ama maxkamadda sare ee garsoorka iyo mas'uuliyiinta kale ee qaranka, waxaa lagu ciqaabi doonaa markaanu falku noqon mid dembi khatar ah, marka uu falku noqdo mid dembi khatar ah, xabsi daa'im. Annagu ma anaa samayn, waa sharciga dalka u yaalla wey. Asalkii waa sharcigii xeerkii ciqaabta Soomaaliyeed wey, waa penal codekii Soomaaliya. Qof kastoo isku daya inuu rajabeelsiiyo afdhowrsanaanta iyo xorriyadda shakhsiga ah dadka ku xusan faqradda hore, dhegaystaya, madaxdii qarankaa la soo sheegay, qofkii isku daya inuu rajabeelsiiyo afdhowrsanaanta iyo xorriyadda shakhsiga ah dadka ku xusan faqradda hore, waxaa lagu ciqaabi doonaa xabsi 5 ilaa 15 sano ah. Qof kasta oo gala fal si toos ah u horjoogsanaya dhammaan ahaan ama qayb ahaan ee gudashada waajibaadka madaxweynaha jamhuuriyadda, baarlamaanka waddanka, dowladda ama maxkamadda sare, ama maxkamadda sare oo laga dhigay maxkamad dastuuri ah ama maxkamadda sare ee garsoorka, inay fuliyaan shaqooyinkooda loo igmaday dastuur ahaan ama sharci ahaan, waxaa lagu ciqaabi doonaa 5 sano, muddo aan 5 sano ka yarayn. Warbaahinteenna qaranka waaba kuwanaan u malaynayaa ayaa qayb ka ah waxa weeye brobagandada hay'adaha dowladda lagu wado. Maalmo dhaweyta waxaan dhegaysanayay, maalmo dhan bay ka socotay brobagando garsoorka lagu wado. Juuq kama lihin, qof ka hadlayo naga mida ma jirto. Waxa weeye baarlamaankii oo la aflagaadaynayaa lagu soo celcelinayaa maanta waliba. Waxa weeye waxaas sharci baa ka yaalla. Baarlamaankii golaha shacabka kii ka horreeyey sagaalaad ayaa sharci ka dejiyey. Wuxuu sheegayaa waxaa ka reeban warbaahinta xorta ah ee madaxa bannaan, ha noqoto mid gaar ah ama mid dowladeed, arrimaha soo socda: baahin warar been abuur ah, hurinta colaadda ama dhiirigelinta waxa weeye colaadda, dacaayad aan sal lahayn oo loola jeedo shaksi ama hay'ad, baahin warar nacayb iyo xagjirnimo ku salaysan. Waxa weeye waa qoran yihiin. Waxa weeye faafin xog been ah. Waxaa reeban in la faafiyo warar ama qoraallo been abuur ah iyo dacaayad lid ku ah sharafta muwaadin, shakhsiyaad, hay'ad ama dowladda, iyadoo warbaahintii falkaas ku kacda laga doonayo caddayn dhab ah. Miyaanu isku qabsannaa? Waa kuwa waxay rabaan ku hadlaya. Soo in oo la dacweeye maaha, soo in oo kii yacni goormaan dowladnimo gaarayna haddaanan ba cid cid wax weydiinaysaa ma jirto. Dadkan xabsiyada horta ku jira maxaa loogu hayaa haddaanan dadka kaleba la qabsanayn?
La iska wada daayay ilaa shuruucdu waa kuwan. Haddii oo dembi la galo lama qabsan karo dadka qaar, qaarna dhowr kun baa meesha ku xiran oo masaakiin oo lalahaa, qaar baaba $100 iyo u xiran. Waxa weeye walaalayaalow, ha la isqabsado. Waxa weeye golaha shacabka ciddii wax been ah ka sheegta ama brobogaanta hay'addan uu shacabku soo doortay, dacwaa loo qabsanayaa, waa la qabanayaa, waa la ganaaxayaa. Hadduu sharcigu sheegaya in la xiro, waa la xirayaa. Waajibkaasna annaga guddoonka ah baa idinku horseedaynaa, idinkuna nagu difaaca. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye sida wanaagsan ayd ku soo xaadirteen fadhigii koowaad weeyaan. Waxaan idinkaga mahadnaqayaa intii baarlamaankii shanaad iyo kii lixaad iyo kii toddobaad iyo kii sideedaad iyo kii sagaalaad iyo kan tobnaad ahba ka mid baan ahay. Waxa weeye fadhigii ugu horreeyey oo laysku yimid oo quorum la helay inaysan jirin baan u malaynayaa maanta ka hor. Arrintaas aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan isku imanaynaa maalinta sabtida ah ee guddiga joogtada ah. Berrito subaxii ilaa iyo galabtii waa la shaqaynayaa. Waxaa laga shaqaynayaa diyaarinta waxa weeye yani howlaha oo guddiyadu ay ku shaqaynayaan, si loo bilaabo kulamadii xukuumadda lala geli lahaa oo wasaarad walba iyo guddiyada ku shaqada leh ay ugu heshiin lahaayeen qorshe howleedka sanadka soo socda. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guddiga difaaca iyo amniga waxaan codsanaynaa in gadaal la yimaado, xagga dambe inaad noogu timaadaan. Waxaa waajib ah xildhibaan walba oo deegaan doorashadiisi tegey inuu warbixin qoraal ah soo diyaariyo oo uu ka hadlo waxa uu deegaanka kula soo kulmay iyo xaaladda nololeed ee maaragtay meesha ku sugnayd. Waa ognahay qaar badan oo idinka mid ah inaad deegaan doorashooyinkii tagteen. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad qoraalkii soo diyaarisaan si deegaan walba ama xildhibaan walba ajandaha maalintaas yani maalin loo soo geliyo. Waa arrin oo bishan ugu horreysa la rabo inaanu meel saarno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadhi waa noo xiran yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa 12-kii bishii toddobaad 2017, waana kalfadhigii labaad ee kulankiisii koowaad. Waa Ilaahay mahaddiisii oo baarlamaanka mar kale isku soo noqday. Waxaana loo qaybiyey miisaaniyaddii 2017 iyo xisaabxirkii 2015 ilaa xisaabxirkii 16 ayaa loo qaybiyey. Waxyaalaha hadda uu guddoonkan uu sheegay oo aan ka hadlaya waxay ahayd taarikh 8 xaflad lagu sameeyey iskool bolisiya oo madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana ay ka qayb galeen. Nin sheekh ah oo culmada oo annaga ixtiraamayna ku jira oo la yidhahdo Sheekh Nuur Baaruud oo golaha shacabka uu gaf u geystay, yidhi guryahooda ha loo galo hala leeyo yidhi. Runtii sida aan la soconnay madaxdii qarankana aan ka jawaabin arrinkaas oo goobjoog ahaa, taas ay ahayd. Marka arrinkaasuu ahaa arrinkan hadda guddoonka baarlamaanka wuu ka hadlay inuu xukuumadda ra'iisul wasaaraha iyo isku afgarteen wuu noo sheegay.
Maanta oo taariikhdu tahay 12 bisha toddobaad 2017 ama 2017-da, waxaan joognaa sida aad ujeedaan aqalka golaha shacabka. Maanta waxay ahayd ajandihii koowaad, kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka, waxaana looga hadlayay miisaaniyadda 2017-da oo dib u eegis lagu sameynayey iyo xisaab xirkii miisaaniyaddii 2015 iyo 16, xisaab xirkeedii aan u fadhinay. Marka miisaaniyadda maanta waxay ahayd wasiirka waxay ahayd marka qaaliban markii la keenayo miisaaniyad waxaa la keenaa 48 saac in ka hor in xildhibaanada baarlamaanka ay soo akhristaan ayay ahayd. Marka sidaas daraaddeed xildhibaanada waxay soo jeediyeen qodob, waana qodob dastuuri ah, xeer hoosaadkuna uu ku yaallo. Xildhibaanada waxay soo jeediyeen in maxaa la yidhahdaa maadaama 48 saac aanan loo soo gudbin si ay u soo akhristaan, sidaas daraaddeed lagu celiyo wasiirka, kadibna maanta ay noqoto qaybin, kadibna maalinta sabtida haddii la yidhahdo baarlamaanku furmaayo In laysugu yimaado oo miisaaniyaddii laga wada doodo, kadibna uu loo gudbiyo guddiga miisaaniyadda ee baarlamaanka loo gudbiyo si uu wax ugu soo diro ama wax ugu soo kordhiyo. Marka haddii la yidhaahdo arrintaasay ahayd baarlamaanka inta ay socotay, intaas keliya ahayd. Kolley waxaan rajaynaynaa in shaqooyin badanna ay hor yaalaan baarlamaanka, laakiin miisaaniyaddan ugu horreysay in la ansixiyo, saasaad ogaanaysiin. Aadaa umahadsantiin. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baryahan hadalaas baxaayay oo ku saabsan in maalmihii ugu horeeyay ee kala fadhiga uu furmayay arrimaha ka soo baxaayay, marka maadaama guddoonka uu sheegay, maxaa ku darsan lahayd arrinta soo baxaysa?
Maalmaha wararka la dhex maraayo oo waxaan u malaynayaa inay tahay tii arrintii ka dhacday School Bolisia iyo arrintii kale habeenkii ay dhacday. Runtii maxay ahayd arrimahaas guddiga joogtada shalay buu ka fariistay sida aad la socotaan. Waxay uga doodayeen arrimahaas iyo ajandayaasha hor yaalla baarlamaanka ee loogu, maxaa la yidhahdaa, kalfadhiga markuu furmo laga hadli doono ee shuruucda ina sugaysa inaan qabanno. Arrintaasna qayb bay ka ahayd shalay in laga hadlo waxyaalihii ka dhacay, arrintii riwaayaddii la sameeyey oo xildhibaanada loogu gefaayey iyo tii ay ka dhacday habeenkii ayaduna oo Sheekh Baaruud ama odaygii culammada ahaa oo ka hadlaayay uu dhahay kicin dadweyne ay ahayd oo uu la hadlaayay uu dhahay haddii mooshin aa keentaan, maxaa la yidhahdaa, guryaha laidinku soo gelaya xildhibaanada haddaad tihiin. Runtii macnaha mooshin waxaa la yidhahdaa mooshin sidiisaba waa tala soo jeedin. Marka xildhibaanada waa waxa loo igmadayna waa inay mooshin keenaan oo tala soo jeedin ah. Dhinac kastuu noqon karaa moshinku. Sidaas daraaddeed adugu waa qalad bay ahayd arrimahaas dhacay, laakiin arrimahaas oo dhan guddiga joogtada shalay loogu hadlay. Kadibna waxaaba loo yeeray ra'iisul wasaaraha ka soo qaybgalay Maxamed Mudane Xasan Cali Khayre oo si fiican uga jawaabay arrimaha. Kadibna waxaa laga soo saari doonaa haddii la yidhahdo baaq guddoonka baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha ay soo saari doonaan haddii la yidhaahdo, oo shacabka Soomaaliya loogu sheegayo inaysan laba hay'adood kala socota aysan jirin, inaysan dagaal ka dhexeeyo hay'adda fulinta iyo hay'adda sharci dejinta dagaal ka dhexeeya aysan jirin oo ay wada shaqaynayaan. Marka shacabka si loo ogeysiiyo arrimahaasna waa ku jireen oo arrimahan ay ka mid ahaayeen shalay looga hadlayo. Marka arrintu meel fiican ay ku socotaa. Soomaaliya waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogta in maanaa hay'adda sharci dejinta oo baarlamaanka ah iyo hay'adda fulinta oo xukuumaddii ah in lala shaqeeyo. Annaga waxaan hor yaalla hadda ma taagna manaa inaan isqabsano oo dowladd iyo xukuumad iyo baarlamaanka isqabsado. Waxaa lagu jiraa waktigii, maxaa la yidhahdaa, qolada nabaddiidka ah meel loogu soo wada jeesan lahaa, horumarka waddanka laga shaqayn lahaa, shuruucdii loo baahnaa inay ku hirgasho, codka la qaadayo, codbixinta 2020-ka la qaadi doono qof iyo cod, shuruucdiisii in la dhammaystiro. Marka howlahaasaa noo yaala haddii la yidhaahdo. Waxaan idinka rajaynayaa shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan inay hay'adaha qaybaheeda kala duwan ay la shaqeeyaan.